Haddii aadan daawade hore u aqoonin halka ay aakhiro kaa xigto ama barta ay ku taallaba, maantaba baro oo ka bogo iyo jawaabtii Cabdiqays sugayey muddo ka badan 52 sannadood. Isla jawaabtaasi waxaanu ugu dhiibi doonnaa mas-uul dowladeed, talow kaasina kuma ayuu noqon doonaa? Balse marka hore barnaamijka fahankiisa waxaa ka qayb noqon doonaa in aan si kooban idiin xusuusiyo taariikhdii ay soo martay su'aashan jawaabteedu ee ka badan muddada nusqarniga ah. Abwaanka aragtida dheer ee cabqariga ah, Abwaan Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays, waxa uu hal abuuray ereyo suugaan ah oo uu ku cabirayey qiimaha adduunyadu ay leedahay iyo waxa ay tahayba. Ereyadaasi waxaa hees ahaan u qaada oo luuqdiisa macaan nagu soo gaadhsiiyey Maxamed Mooge Liibaan, Allah ha u naxariistee. Heestaasi waxa ay caan ku tahay Adduunyoy Xaalkaaba. Isla heestaasi waxa ay maanka Cabdiqays ku curisay mar labaad 1970kii taariikhdu markay ahayd in uu haddana hal abuuro bal ereyo uu ku cabirayo aakhiro wixii badhaadhe iyo barwaaqo yaalla iyo wixii dhibaato yaallaba. Hase yeeshee Cabdiqays xilligaasi waxa uu muuqan kari waayey inuu meel cad ugu tilmaamo bulshada oo uu farta ugu fiiqo si uu aakhiro ugu tilmaamo bartay ku taallo. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiqays markii ay ku adkaatay si xeeladaysan ayuu su'aal isku weydiiyey isaga oo leh: "Aakhiroy, xaggee baad naga xigtaa?" Heestaasi waxaa haddana ay curisay albaab cusub oo la magac baxay silsiladdii gabayada ee Siinley. Silsiladaasi waxaa ka qayb qaatay dhowr iyo toban abwaan. Dhowr iyo tobanka abwaanba nin jawaab saxa aakhire ka bixiyey maba jiro, laakiinse waxaa isku dayey abwaanka cabqariga ah Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Bal haddaba daawadayaal, waxaynu si kooban iskula eegi doonaa Cabdiqays halka uu aakhiro ku sheegay iyo Hadraawi jawaabtiisa halka uu aakhiro ku sheegay. Kadibna waxaynu geli doonaa jawaabtii rasmiga ahayd eed wada sugayseen.
Xidigaha cirkee sare inaad xubin ka mida tahay, inaad hoos u xulan tahay, dhulka xero ku leedahay, maanu helin xogtaadii. Aakhirood xaggee baad naga xigtaa?
Ereyadaasi Cabdiqays uu sheegay waxa uu dul istaagay laba meelood. Meel waa meesha uu leeyahay xidigaha cirkee sare inaad xubin ka mida tahay, waa qodob. Qodobka labaad waxa uu leeyahay inaad hoos u xulan tahay, dhulka xero ku leedahay, maanu holin xogtaadii, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa. Bal haddaba waxaan u gudbayaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo isagu heestiisa uu ku soo jawaabay la magac baxday heesta la yidhaahdo Arraxmaan. Waxaanu fariintaasi u dhiibayaa jawaabta su'aashan Maxamed Mooge Liibaan, Allah u naxariistee, isaga oo leh: "Warku waa ammaane, adna Maxamed Moogow, aakhira halkay tahay Cabdiqays ogeysi." Haddaba bal ereyada Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi markana anu galo qaybta hore.
Waxaa laga arooraa iridaha xabaashoo amban maayo ruuxii qabri lagu adkeeyaa.
Qaybta hore si aad maqasheen daawadayaal, waxa uu Hadraawi sheegay in ay tahay qayb dhulka ka mida aakhiro. Cabdiqaysna waa kii markii hore sheegay inaad hoos u xulan tahay, dhulka xero ku leedahay. Halkaa waxay iska raaceen dhulkii. Bal qaybta kale ee cirka isku raaceenna mar labaad Hadraawi aan ka dhegaysano.
Akhira cabdow amba tooluntoo ururkiya laxaha awrkii cirkay ku ag xidhan tahee.
Hadraawi qaybta labaad waxa uu ku sheegay isaga laftiisu cirka ayuu la xidhiidhiyey: "Aakhira cabdow ambatoo luntoo ururkiiyo laxaha iyo awrkii cirkay ku ag xidhan tahay," buu yidhi. Markaasi waxay sheegeen mar cirka isla qireen, marna waxay isla qireen dhulka inay tahay, oo waa kay idagii xabaasha Hadraawi lahaa. Cabdiqaysna waa ka lahaa inaad hoos u xulan tahay. Marna cir bay isku raaceen, marna dhul. Markaa labada abwaan jawaabtoodu waa same same, waa isku mid weeyaan. Markaa weli aakhiro meel cad laguma sheegin. Haddaba daawadayaal, waxaan u gudagelaynaa jawaabtu maxay tahay. Balse intaynaan jawaabta sheegin, waxa weli waxay noo soo socdaa mas-uulka aynu ugu dhiibayno jawaabta oo ah mas-uul dowladeed. Talowkaasina kuma ayuu noqon doonaa? Haddaba jawaabta haddii aad raagsateen, jawaabtoo kooban, aakhiro waxay ku taallaa toddobada samo dushooda, fowqa sabca samaawaat. Haddii aad u baahan tahay daliilada iyo caddaymahana, waa kuwan inala dhegeyso. Daliilka koobaadaynu idin haynaa waxa weeyaan suuradda 17aad ee Qur'aanka ee magaceega la yidhaha Suuratul Israa, aayadda koowaad. Ilaahay waxa uu leeyahay:
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Micnaheeduna waxa uu noqonayaa Ilaahay Waa suuradda uu ku sheegay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dheelmiyey, sabca samaawaat uu geeyey, janno iyo naarba lasoo tusay, aakhiro uu warkeeda oo dhan inoo keenay. Haddaynu ummatul islaam nahay, ummatul Maxamed nahay, halkaasi waxay nooga caddaatay in ay jannadu iyo aakhiro, janno iyo naar iyo cadaab iyo jannaba ay samada cirka sare yihiin. Daliilka labaad aan u gudbo. Daliilka labaad, suuradda 51 ee la yidhaahdo Suuratu Daariyaat, Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda 22aad:
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Micnaha aayaddaasi waxa uu noqonayaa samada, wa fi samaa'i risqukum, samada ayay arsaaqdiinnu taallaa, iyo wamaa tuucaduun, wixii la idin yaboohay. Wamaa shaygii tuucaduuna laydin yaboohay. Waxaa laynoo yaboohay waa maxay? Waa janno iyo naar, waa labadaa shay, wamaa tuucaduun. Taasina waa aayad labaad oo sheegaysa in ay jannada iyo aakhiro ay cirka sare inaga xigaan. Daliilka saddexaadeenu daawadayaal idin haynaa waxa weeyaan suuradda 53 ee la yidhaahdo Suuratu Najmi ama suuradda xidiga, aayadda 14 iyo 15. Ilaahay waxa uu leeyahay:
عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى.
Waa halkii Sidratulmuntaha, waa bartii daabaddii nebiga qaaday calayhi salaatu wasalaam ee Buraaq, waa meesha uu ku istaagay Sidratulmuntaha. Halkaasi waxa abuu Ilaahay yidhi cindahaa jannatulma'wa, jannada ayaa bartaa ku taalla. Haddaba daawadayaal, aynu u nimaadno jawaabtii. Maadaamaynu helnay, yaynu ugu dhiibinaa jawaabtan haddaba Cabdiqays uu 52 sano uu sugayey? Jawaabtan waxaynu ugu dhiibaynaa mas-uul dowladeed, waa mas-uul sare, waa mudane Cabdikariim Axmed Mooge, maayirka magaalada Hargeysa. Sababtaanu ku dooranayna waa maxay? Waxaa jirta hees guhaana. Guhaanka waxaa la yidhaahdaa ama hees ha ahaado ama gabay ha ahaado ama geeraar ha ahaado, wax uu qof bini aadani tiriyo, kadib waxa uu tiriyey la arko muddo kadib la arko, 50 sano, 40 sano, muddo kadib la arko shaygii uu ka hadlayay qofkaasi ayaa la yidhahdaa gabay guhaan, hees guhaan, wax guhaan, guhaan ereyga ayaa la yidhahdaa. Duca iyo habaar labadaba guhaanku waanu noqon karaa. Haddaba hees waxaa jirta uu Maxamed Mooge Liibaan, Allah u naxariiste, uu qaado. Heestaasi waxay caan ku tahay "Nafi orod bay kugu aamintaa". Heesta ereyadeeda waxaa ka mid ahaa: "Ahaan mayso dunidani sidan aad u moodayoo, adna urugo iyo ceel ku idlaysan maayee, waxa iman ayaantii ina Mooga sugayee, Alle uu ka sugaye." Oo runtii intaa dambe ay guhaan noqotay. Axmed Mooge Liibaan, Allah u naxariisto, wuu qaadaa maayirka aabihiis heestan lafteeda wuu qaadaa, laakiinse isagu wuxuu u qaadaa Alle aan ka sugayey, oo isagu isagaa iska hadla, Allah u naxariiste. Laakiinse Maxamed Mooge Liibaan waxa uu leeyahay: "Waxa iman ayaantii ina Mooga sugaye, Alle uu ka sugayey." Halkaasi maxaa laga fahmi karaa? Ina Mooge waa Mooge Liibaan, tafiirtii oday Mooge, Allah u naxariistay, oo dhan bay noqonaysaa ina Mooge sugayey. Marka ciddii tafiirtaa Mooge Liibaan ka tafiiran oo dhan, awowaha Allah u naxariistee, ayaa ducadani ku dhacaysaa. Cidda Ilaahay haddaba u aqbalay, daawade, ee ka faa'iidaystay ducadan guhaanka ee Ilaahay u aqbalay xilli ay samadu furan tahay, waxa uu noqday maayir Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii ismabu lahayn cod intaa leeg baad kusoo bixi karta. Wuxuu kusoo baxay cod khayra caqliya oo maayir ka horreeyo Hargeysa soo maamulay aanu kusoo bixin. Waana hadal u furan, waa duco furan oo uu sii socon karo ilaa iyo heer madaxweyne. Taasi markaynu ka nimaadno, Maxamed Mooge Liibaan, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa ninka u dhexeeyey labada abwaan ee heesahooga u qaadayey ee fariintu ay mar walba sii maraysay. Labadii abwaan way nool yihiin, Maxamed Moogese wuu dhintay, Allah u naxariistee. Qodobka kale waxa weeyaan, maadaama uu Hadraawi jawaabta u igmaday Maxamed Mooge inuu Cabdiqays gaadhsiiyo, sidaa darteed annaguna waxaanu u idmanaynaa, haddaanu nahay bahda Horyaal 24 TV, inuu jawaabtan gaadhsiiyo Cabdiqays maayirka magaalada Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Annaga oo isku duuban dhammaantay waxaanu leenahay: warku waa ammaanayey, adna mudane Cabdikariin Axmed Moogow, aakhiro halkay tahay Cabdiqays ogeysi. Mayso dunidani sidan aad u moodayo, anna mayso dunidani sidan aad u moodayo, anna uruga iyo ciil ku ilaysan maay, waxaa imaan ayaantii ina Mooga sugaye, Alla uu ka sugay.